Ogolii deegaanka Oodweynaha waa madaxdii gobolka iyo kuwii degmada iyo kuwii dowla wasaaraddaba waanu dhannahay maanta. Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaan waxoogaa warbixin kooban ka bixinno mashruucii muddada soo socday ee ahaa calafka xoolaha iyo caafimaadinta xoolaha, kaasoo ay fulinaysay wasaaradda xanaanada xooluhu, oo gaar ahaan loo doortay meelaha la doortay ay ka mid ahayd Aroori iyo Xaaxi, oo ah iminka dhulka aynu arkayno oo arkaysaan 400 oo higtaar ayaan la beeray. Waxaa kaloo loo soo hagaajiyey gacankii biyaha oo muddo iminka 20 sannadoodba aan dhulkan aynu arkayno ee iminka sidaa wada arkaysaana beeraha ka muuqata aan la beeranin. Muddo 20 sannadoodla lama beeran dhulkaa, oo dhulka guureyna buu noqday. Dub baa loo soo nooleeyey. Waa 400 oo higtaar, 1600 oo saacadood ayaa la qodo, sida iminka cagafyada arki doontaan ay ku jiraan. Waxaa kale oo la sameeyey beertii dadka lagu tababarayey oo halkaa iyaduna inaga xigtay, iminka waa cagafyadii ku jiraan. Mashruuciina wuu socdaa weli, dooxu weli eelaankaa gacanta lagu hayaa. Warbixinta kooban ayaan ka bixinayaa maanta waa sidaa wada arkaysaan 400 oo higtaar. Imika halkan aynu joogna waa dabayaaqadiisii, badankiisu wuxuu inaga xigaa xagga waqooyiga ee dooxa. Hadhuurkaasi wuxuu noo joogaa imika halkaasuu noo joogaa, sidaa wada arkaysaan waa dheeliya misigta. Insha Allahu waxaa halkaa ka soo bixi doonaa iyo cawska ka soo bixi doonaa, guddoomaad ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay inagu guuleeyo. Insha Allahu guullow guullow waanu ka filana, waananu taagannahay in ay Somaliland xoolaheeda haddii ay aafweyn dhacaanba, insha Allahu Ilaahay naguma keenee, inuu keedkeedu xayo ku filan doono. Waananu ku mahadinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta loo baahnaa ay geliyeen meesha muhiimadda u leh.
Halkan aanu joognaa waxa weeye dariiqada Xaaxi. Gaar ahaan waxaan u kuurgelaynay mashruucii ay SDF maalgelinaysay, sanduuqa horumarinta Somaliland laga maalgelinayay, ee khuseeyey maxay ahayd caafimaadinta xoolaha iyo calafka. Markaa sidaa uu guddoomiyaha magaaladu sheegay, waa 1600 oo saacadood ayaa loo qoday beero ah, adigu 106 beerood. Sidaad ujeedaanna iminka calafki waa kan baxayba oo meel wacan buu marayaa. Sidoo kale waxaa jirta biyo xidheen weyn oo iyadana lagu sameeyey doox xagga dambe lagaga sameeyey, dooxaasoo markii hore dhulkii uu mari jiray daadkii baahi jiray oo aan baahin sidiisii hore loogu soo celiyo, si sidiisii hore loogu soo celiyo dib u habeyn iyo biyo xidh lagu sameeyey sandam. Sidoo kale waxaa jirta beertii oo iyadana shaqadeedii si wacan u socoto, tusaale ama beer tusaalihii dadka lagu tusayey sida maxay ahayd calafka loo beero, calafka xoolaha ee casriga ah, calafyada kala duwan ee weliba xoolaheena nafaqada u leh sida guddoomaadka, mid kaloo Suudani garaas la yidhaahdo, adigu calafyo badan oo la daraaseeyey oo waxtarkay xoolaha u leeyihiin nafaqa ahaan iyo caafimaad ahaanba la tijaabiyey lagu beerayo. Marka mashruucii meel wacan buu marayaa, indho guuleysanayana uu leeyahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax waliba sidii aynu u qorsheynay iyo si ka wacan inay noqdaan. Dee saa uu guddoomiyuhu sheegayna, waxaanu rajaynaynaa inay baahida xagga calafka xoolaha oo ah baahiyaa runtii ugu mudan ee waddankeena xoolaha caqabadaha haysta ka mid ah, inay wax weyn oo aad iyo aad lixaad u leh ay ka tari doonto, oo ugu yaraan horta ay ku filnaan doonto gobolkeennan, ay ku filnaan doonto Togdheer iyo gobollada kale Somalilandba intaynaan gaadhin mustaqbalkana insha Allah markay dadkeenu wax ku fahmaan ee ay wax ku bartaan, mustaqbalkana aynu u gudbi doonoba inaynu u dhoofino oo dibadaha aynu u dhoofin karno. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan waa dariiqadii Xaaxi oo ka mid ahayd meelihii laga fulinayey mashruucan maanta aynu joogno. Mashruucan waxaa fulintiisa iskale oo fulinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, waxaana laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu ibafur u noqdo barnaamijyo loogu talagalay inuu bulshada xoolodhaqatada ah uu siiyo horumarin Khusaysa dhinaca calafka xoolaha. Sidaan ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waddankeenna waxaa ku soo noqnoqonayay abaaro, abaarahaasoo saameyn aan fiicnayn ku yeeshay wax soo saarkii calafka xoolaha, biyihii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii waddankaba. Iyadoo taa laga duulayo, waxay mashruucani uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu fulinayo ama lagu hirgelinayo siyaasadda horumarinta wax soo saarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu qayb ka tahay. Mashruucan waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa in uu ka shaqeeyo biyo mareenkii ay dadku uga faa'iidaysan jireen wax soo saarka calafka xoolaha iyo sidoo kale dalagga. Ay biyihii leexdeen oo dooxa maaragtay uu baydhay, saameyn aan fiicnayn ku yeeshay dadkii deegaankan, oo uu ka leexday dooxadii uu waraabin jiray ee wax lagu beeran jiray ama laga tabcan jiray calafka xoolaha iyo dalagga dadku ay isticmaalaan labadaba. Alxamdulilah, dooxii mashruucii check damku waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa iminka gebagaba ku dhow gacankii ay biyuhu soo marayeen ee beeraha iminka aan arkayno dhan waraabinayey, oo bino laga sameeyey cabir dhan 1200 oo mitir, islamarkaana loo sameeyey saaqiyado ama gacamo ka farcamaya oo ku beegan muxuu ahaye beerihii ay dadku beeranayeen ama calaf ku beeranayeen ama ay ku beeranayeen haruurka iyo garowga, maadaama labadaba ay xooluhu ay ka faa'iidaystaan oo ay u noqdaan marka ugu dambeysa calaf ay isticmaalaan. Sidoo kale mashruucan waxaa maanta u hirgalay 6000 oo kilogram ama 6 tan oo ah abuurkii loogu talagalay in dhulka lagu beero oo dadku ay isticmaalaan, maadaama markii roobabku ay yaraadeen dhowr sano waxna aan la beerin, la waayey siidhkii cawska maxalliga ah ee waddanka lagu beeri jiray. Sidaa daraaddeed gobollada kale ee gobol dalka ayaa laga soo ururiyey calafyadii kala duwanaa abuurkoodii. 6200 oo kilogramna waa loo qeybiyey bulshada reer Xaaxayaad, taasoo ka dhiman inay beeran doonaan dhul cabirkiisu yahay 400 oo higtar. Waa dhul aad u ballaadhan, ilaa 150 beeroodna ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay marka mashruucani roobku si fiican ugu dhammaystirayo, si fiican ugu doo, inay dadku ay ka heli doonaan siidh aad u fara badan oo dalka oo dhan loo qaybin karo, oo ah calafyadii maxalliga ahaa ee dalkeenna ka bixi jiray ee maaragtay xooluhu ay ku baxsan jireen xilliga jilaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada reer Xaaxayeed oo aad ula shaqeeyey mashruuca intii aan kusoo noqnoqonaynay, aadna noogu gacan siiyey. Uu kow ku yahay Xuseen, guddoomiyaha dariiqada. La'aantoodna mashruucani muu hirgaleen, manuu gaadhin guulaha maanta uu marayo. Waxaa kaloo iyaduna markaa iminka la beerayaa oo maarata laga shaqaynayaa beer lagu talagalay in dadka lagu tababaro oo looga dhigo indhafur ay ku practice gareeyaan qaababka casriga ah ee wax loo beero, si ay u noqoto meel marjac u noqota xitaa gobollada kale ee dalkuna ay u yimaadaan oo dadka maaragtay tusaalayaal lagu siiyo oo lagu tababaro ay u noqdaan, si bulshadeennu ay maaragtay aqoontooda iyo khibradooda ay u korodho. Sidoo kale waxaan ku hindisaynaa in marka calafku uu baxo, haddii la ka dhigo, aan dadka u keenno mashiinadii calafka u jari lahaa, oo maadaama jarista xilliga maaragtay uu soo gaayo dalaga iyo cawsku uu yahay xilliga ugu dhibta badan leh, waxaan sidoo kale naawilaynaa inaan u keenno mashiinadii u goyn lahaa. Sidoo kale waxaa yaalla kuwii lagu habeynayay ama lagu ridqeeyey calafka. Marka dee waa waxqabad ballaaran oo aan doonayno inuu tusaale u noqdo bulshada, oo bulshadu ay kaga daydaan oo ay aqoonta ka qaataan, marka iyagu hadhow ay maalgashi iyo tacab ay ku sameeyaan oo ay aqoontii ay ka heleen marka ay ku practice gareeyaan ama ay ku fuliyaan meelaha kala duwan ee gobolka.
Waa mid baahi loogu qabay gobolka, waa mid dadku u baahi qabay. Waxaan uga mahad celinaynaa sida waxaan ku wuraay baahidaa loo qabay, waxaan ku wuraay ugu soo dadaaleenayo is yidhaahdeen ugu sameeya. Waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Halkanoo keliya tana waxaan kuuri kuma boohnaa, dhul kuu ballaaran yahay, meelo kale xitaa in laga waxaan kuuri tan marka tijaabada la qaado in meelo kalena laga fuliyo oo gobolka ka mid ah ayaa qurux badan ayaanu jecel lahay, waanu idinka aanu codsanaynaa. Hawsha meesha ka socotaana waa iska gebagabow, waa taa waxna waa baxeen, wixii kalena waa taa gacanta lagu hayo.
Fund.
Farxad weyn bay tahay maadaama aan maalintii hore dhagax dhigiisii joogay, maanta oo dhulkii greenka uu yahay oo waxaan ku uri hadhuurkii saa u siman yahay oo dhiilidii dhinaca isku haysana aan taaganahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan rajaynayaa dadka kale ee hareeraha inaga xiga iyo degmooyinka kale inaynu gaari doono. Aad iyo aad baan 100% u soo dhaweynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo howlwadeenadeedaba. Waxaan leeyahay insha Allah bidnillaahi kariim waa la gaadhayaa guushii ugu weynayd.
Magacayga aniga Tiriga Xasan Xamdulle.
Waa gartay.
Dhulkan dhul aanu ka doolay oonu ka tagnay oonu berye ka maqnayn buu ahaa. 3 sannadood maanaan degin.
Waa gartay.
Xolana noogumay soo haynin.
Waa gartay. Sababtu maxay tahay markaa ay?
Sababta aynu uga gurnay waxa weeye abaar, maxaan ku dhahay, sarcad daraan, biyalahoo naga jabay oo naga xaggaa naga maray, maxaan ku dhahday, dee waxyaabo badan.
Waa gartay. Marka maxaa isbedelay iminka?
Waxa isbedelay horta biyihii waa naloo soo xidho, waa naloo soo hagaajiyey.
Waa gartay.
Dhirtii sariciina waa naloo beeray oo maxaan ku dhahday, waa taasoo ka noo hawray.
Waan gartay.
Dee dad baa Ilaahay noo soo diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa kaa noo baxay, xooli way noo soo xirooden, way noo joogaan, maxaan ku dhahdaye, waa kaasoo Ilaahay waa kaa dee noo saara arkaysaan.
Waa gartay. Marka sarcan meesha ka baxay muxuu isugu jiraa, waxyaabaha isugu jira?
Waxyaaba isku jira garab uu badan yahay.
Waa gartay.
Iminkana waxaan rajeynaa in waxyaabo kale ku dardarno, digirey, rabkhiyey, maxaan ku dhahdaye, wixii kale dee saliid, wixii kale nalagu soo daro, cawskii oo isna maxaan ku dhahay naga maqano meela nooga baxay, isaguna iminkoo biyahanu noo gaadhin. Marka dee waanu u mahadnaqaynaa hay-adihii iyo dowladihii iyo dadkii iyo wasaaradda xanaanada iyo wixii noo keenayba.
Halkan maalintii uu wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed uu halkan dhagax dhigayey ee uu dadkani baahida u qabay, dhulkani wuxuu ahaa sidii saxarihii Siinay, Siinaydii saxarihii Carabta ayaad moodaysay. Dhulna horena wuxuu ahaan jiray dhulbeereed. Annagoo yaabanoo le war waxaan sidee wax la yidhaahdaa ayaa Ilaahay noo keenay wasiirka oo halkan daahfurkiisii lagu qabtay magaalada. Mashruucan daahfurkiisii, mashruucan wuxuu hirgeliyey inuu ku soo celiyo horta dhammaan dhulbeereedkii xaaxiyadee dhulkaas Siinay oo kale noqday, inuu ku soo celiyo inay dhulbeereedkoodii noqdaan, iyagoo laga sameeyey balliyo xagga dhexe dhaamam ah oo biyaha koontaroola, iyadoo loo kala duway dhulkii biyuhu dhammaan u qaban jireen oo dhan oo beeruhu ka waraabi ka cabi jireen oo dhan. Mashruucani calafka xoolaha, meesha gobolkani waa gobolka ugu xoolaha badan leh dhammaan gobollada Somaliland. Waa xoolo dhaqato 70%, 80%. Meelo fara badanna waxaanu jecelnay in nalooga qabta ayaan codsanaynaa. Halkan madhe dhalkii weeyaan. Bal xilligaanu joognay ee kulaylka ahayd ee halkan siigada ahayd ee niista buuxday iyo maanta isku beegisteedoo qura ayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka dee irbadiyo duntin iskeli la yidhaahdo oo bal horta inuu xilliga iyo isku beego horta meeshan xilligay wax ka qabsoomayaan iyo siday wax u qabsoomayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, indhaha iyagu quruxda ay arkaan maanta iyo maalintii mashruucan la daafurayey waa laba waa kala arkaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiinnii ka qayb qaatay uu ugu horreeyo wasiirku waxqabadkiinna. Waxaan leeyahay Ilaahay aad ka saasiisan.